Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garay, channelkana kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa diiday inay kasoo qayb galaan shirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa marka ugu horeysay waxay walaaca ka muujisay diyaaradaha dagaalka F-16 oo dowladda Soomaaliya heshay. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay helitaanka dowladda Soomaaliya heshay diyaaradaha dagaalka F-16 in walaacay ka muujisay iyo sidoo kale cabsi, waxaana ay sheegtay in Soomaaliya xilligan aan lagu talagelin in diyaaradaha dagaalka F-16 ay gacanteeda ay soo galaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay diyaaradaha dagaalka F-16 oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladda Turkiga.
F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad wadaan iyo falfalxumadiinna fartii aad nuuxisaan iyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, laga dhigi doono xarunta taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ugu weyn ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in si deg deg ah loo dhisayo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku yeelan doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale waxay ugu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkan. Aan ku bilaabe, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa diiday inay kasoo qaybgalaan shirka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo kulan la qaatay fogaan arag ah dhammaan wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa soo jeeday inaysan ku filnayn warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya, balse ay doonayaan hadal in dowladda Soomaaliya rasmi uu kasoo baxo oo ku aadan qalad ay sheegeen inuu dhacay kadib markii ciidamo iyo sidoo kale saraakiil oo markaa usoo socday magaalada Muqdisho ama qeybka ah wafdiga Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ay ka celisay hawada. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa afka furtay, waxaana ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen warqada kasoo baxday dowladda Soomaaliya, aysan isku aamini karin gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay sheegeen inay helaan damaanad buuxda oo marka ay ku tegi karaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka cabsi qabeen shirqool dil ah loo maleego, sidoo kalena aysan kasoo laaban magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana dhammaan wakiiladii beesha caalamka kulanka ay la qaateen ay u sheegeen inay helaan damaanad amni oo ay kusii joogi karaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay qorshayaal lagu doonayo in markaa xabsi lagu geliyo. Kulankan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka Soomaaliya u jooga aaladda Zoomka ayaa la sheegay in markaasi ay ka wada hadlayeen xaaladda kala guurka Soomaaliya, in loo hogaansamo warqadii kasoo baxday dowladda Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn ay diideen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay kasoo qayb galaan shirka mucaaradka oo ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Deni waxaa lasoo tebiyey in guud ahaan uu iska diiday in kulankan uu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxaana uu dalbaday inuu ka dhaco hangarka ama Xalane oo ay joogaan dhammaan wadamada ama beesha caalamka Soomaaliya u jooga ama xarumo ay ku leeyihiin. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka cabsi qabeen in xabsi ay dhigto, sidoo kalena loo adeegsado ciidamo kaloo dheeraad ah, maadaama ciidamada ay wataan ay yihiin kuwa markaa haddii dagaal ay galaan ama dagaal ama ay difaacaan ugu dambeyn laga cabsi qabo in laga guuleysto, sidoo kalena xabsiyada markaa ay galaan. Dhanka Axmed Madoobe waxaa lasoo tabiyey saacadii lasoo dhaafay kulan deg deg uu la qaatay dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in haddii Xamar lagu xiro uu soo laaban waayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland aysan gacanta ka bixin oo sidoo kalena markaa ay difaacaan. Deni iyo Axmed Madoobe waxay soo jeedeen haddii uu dhacayo kulanka dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka lagu qabto Xalane, halkaasoo ay kaga soo qeybgelayaan, balse waxay guud ahaan iska diideen in Villa Soomaaliya ay tagaan. Arrintan iyo waxay muujisay shaki soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka, gaar ahaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe.
Oo ah kuwa mucaaradka ugu waaweyn xilligan dowlad goboleeda ka jira Soomaaliya, kuwaasoo la doonayay inay kasoo qayb galaan gogasha wadahadalka dowladda Soomaaliya ay fidisay, taasoo la sheegay looga wada hadlaya xaaladda kala guurka Soomaaliya, dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Dowladda Itoobiya ayaa walaaca ka muujisay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya heshay ee F-16, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in diyaaradahan ay khatar ku yihiin gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada Afrika, waa sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Sarkaal u hadlay dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka heshay dowladda Soomaaliya xilliga kusoo beegmay aan loogu talagelin in gacanta ku dhigto, balse Soomaaliya ay tahay dal markaa kasoo kabanaya colaado sokeeye, waa sida uu hadalka u dhigay sarkaalkan u hadlay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Sarkaalkan u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aan loogu talagelin inay hesho diyaaradaha dagaalka kuwa F-16 ama kuwii ugu dambeeyey, waxaana diyaaradaha la sheegay inay haystaan saddex dal ama laba dal oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo kale ah Masar iyo sidoo kale Morocco. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Itoobiya tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay ama heshay diyaaradaha dagaalka waxay sheegtay inay yihiin kuwo la cabsi gelin karo, maadaama Itoobiya aysan haysan diyaaradaha dagaalka F-16. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay noqotay wadankii afraad, waa wadankii saddexaad ee ku yaala qaaradda Afrika oo markaa nasiib u yeeshay inay helaan diyaaradaha dagaalka F-16. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dowladda Itoobiya qalqal iyo sidoo kale cabsi ay dareentay, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan ay heshay diyaaradaha dagaalka F-16, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay qaadi karaan haddii duulaan lagu soo qaadana jawaab deg deg ay ka bixin karaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Itoobiya ay dooneyso in wadamada caalamka ay kala hadasho in Soomaaliya xilligan aysan gacanta loo gelin diyaarado dagaal iyo hub noocyadiisa kala duwan, taasoo ay sheegtay inay khatar ku tahay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo mar ahaan jirtay libaaxa Afrika iyo xilligan waxaa la sheegay in wadamada Afrika ay yihiin kuwa markaa doonaya in Soomaaliya aysan helin hub culus iyo sidoo kale diyaarado dagaal, maadaama ay ka cabsi qabeen Soomaaliya xuduud ay dhisato, sidoo kalena weerar iyo duulaan ay ku qaado ay jajabiso. Diyaaradaha dagaalka F-16 dowladda Soomaaliya heshay ayaa la sheegay kuwo markaa wacdare ka dhigi karaa haddii dagaal iyo duulaan ay qaadaan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegteen wadamada caalamka ama ku horumaray soo saaritaanka diyaaradaha iyo gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka fiirsadaan in Soomaaliya ay hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal ay markaa gacanta u geliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa aaminsan haddii Soomaaliya hesho diyaarado dagaal ay markaa cabsi gelin karto dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhammaan Itoobiya oo xilligan xaalad iyo xasrad ay ka taagan tahay, maadaama dagaal beeleedyo iyo sidoo kale dhammaan qowmiyadihii dalkaasi ay ku kaceen taliskan xilligan ka jira Addis Ababa. Hadalkan kasoo jeeray sarkaalkan u hadlay dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inuu ahaa sarkaal markaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, kaasoo Masgane Bag lagu magacaabo, waxaana la sheegay in arrintan ay tahay mid uu uga gol leeyahay in xilligan dowladda Soomaaliya ay la siin diyaarado dagaal, waxaana uu sheegay inay khatar ay gelin karto qaaradda Afrika. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow ugu jirtay, sidoo kalena ay kobcisay dhammaan diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka, kuwaasoo loogu talagalay inay qaadaan tallaabo degdeg ah haddii loo baahdo. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay diyaaradaha dagaalka F-16 oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay diyaaradaha dagaalka loogu talagalay in Soomaaliya ku difaacdo, sidoo kalena marka cadowga Soomaaliya ay markaa ay tallaabo ay ka qaadaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka loogu talagalay in cadowga Soomaaliya lagu wiiqo, sidoo kalena tallaabo kasta ay qaadaan haddii loo baahdo. Bal iladaa wasiirka.
F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi
Hadalkan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aaday xilli maalmihii iyo saacadii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ay qabsadeen qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka F-16 oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladda Turkiga. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo markii ugu horeysay waxay sheegtay in taliska ugu weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ee waqooyi bari Soomaaliya laga dhigi doono Laascaanood, waxaana saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay gaari doonaan deegaanada saraakiil ciidan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in kormeer ay ku sameeyeen dhammaan xarumaha loogu talagalay in laga dhiso xarumaha taliska military ee dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in taliska ugu weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan Sool, waxaana saraakiil ciidan iyo khubaro ka socda dowladda Soomaaliya ay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari Soomaaliya waxay noqon doontaa xarunta taliska ugu weyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dhammaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaano iyo wasiir ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Laascaanood, kuwaas u kurgeli doona goobtii laga dhisi lahaa saldhigga ugu weyn ciidamada xoogga ay ku yeelan doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taniyo markii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la isku afgartay in la sameeyo taliska ugu weyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku yeelan doonaan deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay qarmeyn doonto dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ay ahaan doonaan kuwa markaas si toosa u hoos imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaaharaad joogtana ay yeelan doonaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay lahaan doontaa ciidamo daraawiisha u gaar ah, balse ciidamada ugu badan waxay noqon doonaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen waa naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.